Kuma wada celin karo, hal mar baan rabaa inaan ku celiyo, iswada gaadhsiiya fadlan. Waayahay, dagaalka horta dee Rabadaan baa lagu jiraa. Habeen walba inay dagaal ka sheekeyno maaha. Iminka wallahi waxaan islaa taraawiixdii aad qabatid oo salaada aad tagtid. Haddana waxaan isiri niyow, maadaama dhowr qof soo garaacan ay igu yidhahdeen, "War nin bal arrinta dagaalkan iyo dagaalkan dhacay warna ka sii," waxaan jeclay inaan warkaad ka siiyo waxa saxdaana aan ugu idiin sheegay. Aniga Mawlida badanaa waxaan ka ahay barnaamijkan iska dhexdhexaadnimo waan u warramaa. Warka mucaaradkuna way qaataan, kuwan kalena way qaataan. Badanaa waad aragtay kilibadayda haddaad TikToka ku aragtaa iyo meelaha YouTube-yada, qolo walba intay jeceshay bay ka jarataa say soo gashataa, soo mad garan. Anigu markaa waxa weeye dhexdhexaad baan ahay, welibana xaqaan taageersanahay. Runta marka laga hadlayo, anoon qabiilna ku taageerayn oo de xaqa taageeraya. Qabiil maxaad u taageeri leedahay? Maxaad reerkaaga u sheegan, magaranaysaayay, habeen walba aad qalad iyo saxba ugu taageeri leedahay? Waa waxaan dad badan isku haysano. Marka aniga qofkii igu nacayeela xaqaan uu ka hadlaya, xaqaan taageeraya ilaa saacadda ugu dambaysa. Xaqaan hadday dadkoo dhan ka tagaan maca xaqaan ugu taageeraya, ma fahanta? Laakiin cid taageeraan u hayo oo aan dee taageersanahay ama cid aan lacag ka qaataa ma jirto. Taa horta ogaada. Lacag baad qaadataa, lacag baa lagu siiyaa, lacag baa kaa hadlinaysa. Qaar waxay ku leeyihin gabadh bahar samaa baad qabtaan. Waxaa iga daayo, barnaamij sii gudbiya. Waayo, arrintan gelaya dagaalkan, runta marka laga hadlayo, Ilaahay baa runta qofka ibniaadamka ku jecel. Qofuna qabriga magaraysaa cid horta kula gelaysaa ma jirto. Waa laysoo wacay durube no dadka markiiba inay dee soo wacaan mahaniyo yay soo wacay. Ha, asalaamu calaykum. Wayura kaadiya de WhatsAppka niyo waxyara kaadiya de u kaadiya maanaa bilaabayba. Saddex qof baa soo wacay. Sug laa, gabadhan Laascaanood bay iga soo wacaysaa. Waan ku celiyo sugiyada la hadalnay. Barnaamijka sii gudbiya. Gabadhan Laascaanood bay iga soo wacaysaa. Dadka dagaalku dhibaateeyey uu saameynta ku yeeshay waayaan baan ya. +252 intaasaa ugu horeysa Laascaanood nambarkeeda imise? +252 ga maxaa ku xiga? Bal furaha soo sheega. Waaya, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Ii kaadi qofkaas oo ii kaadi, ay soo celi markaa, ii kaadi markaa. Marka dhameeyo kadib soo wac, markaasaan isiin doonaa. Dadka weliba Laascaanood joogaan ha is diyaariyaan, waraysiga waan ka qaadaynaa, waana wareysanaynaa. Qof waloo Laascaanood jooga, haddaan Laascaanood joogin fadlan hay soo wicin. Dadka Laascaanood jooga ayaan magaranaysaa wareysanaynaa. 63 Xasan wuxuu 63 ha. Marka Xasan waxa weeye soo +5263, sax, waa mahadsanta Xasan, waa saas weeyaan. Waxa weeye 63 buu ka bilaabmaya. Adigu waa shirkadda Telesom, waan garan. Waaya, ha, zero me waxa weeye 063449. Ha, sax, waa intaas weeyaan. Qofka Laascaanood joogin bay soo wici karaa, qofka Laascaanood joogin bay soo wici karaa. Dadka kale iira kaadiya waad siinaya idinkana. Barnaamijkana sii wada sheergareeya dhammaantiinba. Waay, wardinu dagaalkan caawiyaa soo qaaday. Habeen walba horta waxa maqashaan annaga waa lana soo weeraray, annaga magaranaysaay, annagoo fadhiisinkayga fadhiina, annagoo meesheeda joogna ayaa lana soo weeraray. In badan baa arrintaa maqashaan. Dadku arrintaa way naceen, arrintaa way naceen, waayo labada qolob waxay leeyihin waa lana soo weeraray. Markaa ma garanaysa, waa mahadsan tahay. Waay, 06063449 weeyaan furaha Laascaanood. Qofka Laascaanood joogan bay soo wici karaa. Dadka Yurub joogay soo garaacaya. Ha, WhatsAppkana Munasar baa soo qoray, waa mahadsantahay Munasar. +33 waad ka horreysiin kartaa, haddii kalena waa 0745002505. Nambarka WhatsAppka cusub weeye. Kii hore iga soo garaacana, kan iga soo garaaca waan bedelay kii hore. Waay, guruubaa lagu soo daray. Waay, marka waxa weeye dagaalku markaa caawa horta dagaalkan waxa soo qaaday, marka runta laga hadlayo, oo dee iyagu maalimihii ugu dambeeyeyba lahaa dagaal baan qaadaynaa, cudud military baan ku qabsanaa Laascaanood, arrimo badan ka hadlayay. Oo dee warbaahinta dowladda Maraykankuna waad ogtihiin inay yidhaahdeen Somaliland ha ka baxdo Laascaanood. Dowladda Maraykanku saasay taagantay ilaa haddana, go-aankaas ilaa hadda dowladda Maraykanku ay taagan tahay, Somaliland ciidamadeeda waa in laga saaraa Laascaanood bay taagantahay. Markaa Somaliland maadaama arrimahaas Maraykankiina uu culays saaray, African Unionkiina culays saaray, IGADna culays saartay, dhammaan caalamkii oo dhan uu meel walba laga soo xidhay, lacagihii la gooyey Ingiriiska, tii Ingiriiska la gooyey, tii magaranaysa SDF ka sanduuqa magaranaysa la gooyey, maadaama wixii o dhan la gooyey, Muuse markaa wuxuu rabaa wanaf la caarido inuu si deg dega u qabsado Laascaanood, waayo xalka qura uu haysta waa arrintaas. Haddaanu Laascaanood qabsan wiigan soo socdana, Dee beesha caalamkaa imanayso, arrintii waa la dhex gelaya. Maraykanka baa wuxuu leeyahay baaqi lagu soo diray. Baaqu Maraykanku markay wax kuu sheegaan, at least 2 week buu qaataa, 2 weeks, 2 weeks ayaa la rabaa, ayaad waqti haysataa. Marka wuxuu rabaa Muuse labadan wiiga uu haysto inuu kaga faa'iidaysto meesha. Labadan week, 2 weekska uu magaranaysaa ee baaqa Maraykanka uu haysto inuu kaga faa'iidaysto rabaa. Marka hal week weli muu dhammaan wiigi adigu waxa ilaa waxa u harsan ilaa iyo 8 cisho meelahaas u harsan. 8-dan cisho markaa Muuse wuxuu rabaa inuu Laascaanood gacanta ku dhigo, gacanta inuu ku dhigo rabaa. Si walba, wax walba ha ku qaadato, naf walba ha ku qaadato, wuxuu doona ha jaro, wuxuu wixii dumaya iyo wuxuu magaalada la garaacayo cid loo aabeyeelaya ma jirto taagan yahay. Nambarka waxa weeye de waa nambar kale, waa la soo qoray nambarka WhatsAppka la soo qoray kaadiya. Marka qorsho horta waa saas. Marka waxa weeye Muuse labadan wiig haddaan waxba ku qabsan meesha Laascaanood, mar dambe wuxun bay noqonaysaa inuu ka baxay noqonaysaa. Waayo hadduu laakiin imika qabsado, waxa weeye wadahadaladii wixii baa dee magaranaysaa, wadahadal markaa ma jira dee. Markaa Somaliland baa meesha haysata la leeyahay, Maraykanna arrintiisu ma soconayso oo Maraykan magaranaysaa arrintiisu ma shaqaynayso. Haddaba caawa dagaalka waxa soo qaaday Somaliland. Somaliland ha soo qaada dagaalka ee waxay soo qaaday 9-kii 40 daqiiqo markay ahayd ayay soo qaadeen. Waxaanay rabeen inay Laascaanood gudaha u galaan. Dagaalkana Maraagana kamuu dhicin, meel kalena kamuu dhicin. Iikaadi qofkaasoo war, iikaadi niyo, iikaadi, iikaadi yarusug. Qofkaas Maxamed ugu qoranto, iikaadi. Dagaalkana Maraagana kamuu dhicin, meel kalena kamuu dhicin. Wuxuu ka dhacay galbeedka. Meesha horta la isku haystaa ee Somaliland istaraatiijiga u ah ee laga qabsaday, meesha Somaliland istaraatiijiyadda ugu weyn ay u aragto iminka, Laascaanood oo dhan baa istaraatiijiya, laakiin waxay usii aragtaa xagga galbeedka. Xeradii markii laga qabsaday, muxuu ahaa ninkii Cambaashe loodhan jiray, ama xerada guulwadayaasha ee galbeedka ayaa muhiim Somaliland u ah. Marka runta laga hadlayo, Laascaanood oo dhan baa muhiim u ah, laakiin haddana hadday controolka dib u qabsadaan, waxaa fududaanaysa intan kalena inay ka saaraan, waayo waddadii Garoowe iyagaa haysta. Waddada imika ugu weyn ee Somaliland halbowlaha haysta waxa weeye waddadan Garoowe ka timaada Laascaanood soo gasha xagga Maraaga, halkaa iyagaa joogaan. Yagoori oo dhanna iyagaa joogo oo kun dee dhaawaca iyo haqan gaadiidka iyo saadka iyo waxaasoo dhan u marayaan. Waa istaraatiiji halkaasuna waxay haystaan, very strategy points, meel wanaagsan bay haystaan. Way marka SSC na maxay ku dadaalaysa? Horta dagaalka meelaha la isku haystaan idiin sheegay, meelaha istaraatiijiyada la isku haysto ayaan idiin sheegay. Waxaa la isku haystaa, ma garanaysaa, Maraaga oo dee xadka Garoowe waddada ka timaada ay Laascaanood soo gasha oo ay rabto inay jamaahiirtu qabsato. Waddadaasuna muhiim bay u tahay, 100%, 100% muhiim bay waddadaas u tahay. Hadday waddadaa qabsadaanna, waxaa go-aya, ma garanaysaa, saadkii usoo marayey Yogoori, wixii dee ka imanayay magaranaysa xaggaasoo dhan baa go-aya. Marka waa dee ma sii dagaalami karaan qofku. Qoladan kalena waxaa galbeedka iyo xaggan kale, ma garanaysaay, bariga, labadaa meelood weeyaan. Marka dagaalkan Maraaga iminku dagaalku imika uu ka socdaa, imika horta dagaalku u socdaa, laakiin meesha la rabay ee magaranaysaa la rabay in gaadmo lagu qabto caawa oo laga gaadhsiiyo intaan iiduna gaadhin, Ramadaantuna dhammaanin, in la rabay laga gaadhsiiyo waa aaggaa weyn. Marka dagaalku wuxuu ku bilaabmay sida aad arkaysaanba